Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay howlgal ay ciidamada ammaanka xalay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu soo qabtay Maxamed Cali Cilmi oo ku eedeysan in uu midi ku dilay wiilkiisa oo ahaa 60 sano jir. Aabbahan oo 45 sano jir ah ayaa saacado badan la baadigoobayay, wuxuuna ku eedeysan yahay dilka wiilkiisa Maxamuud Maxamed Cali Cilmi. Ciidanka saldhigga booliska degmada Cabdicasiis ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Maxamed Cali Cilmi ina Xaawac Cali Iilmaan oo 45 sano jir ah oo ku eedeysan in uu degmada Hiliwaa Toorey ku dilay wiilkiisa marxuum Sakiir Maxamuud Maxamed Cali Cilmi oo 6 sano jir ahaa, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale taliska booliska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in haatan uu socdo baaris ku aadan kiiskan xasaasiga ah, islamarkaana eedeysanaha loo gudbiyey hay'adaha ku shaqada leh. Eedeysanahan waxaa ku socda baaris, waxa uu wajihi doonaa maxkamad awood u leh si sharciga loo waafajiyo, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan ka soo baxay booliska. War kale oo ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in aabe Maxamed Cali Cilmi uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu qabo xanuuno dhimarka ah, hase yeeshee ilaa haatan ma jirto wax xaqiijinaya. Dhacdadan xanuunka badan ayaa welwel ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale si weyn loo baahiyey baraha bulshada, iyada oo dad badanna ay ka falceliyeen falkaasi.